Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wadarsigii 55aad ee kitaabkii Addaa wadawa, Imaam Ibnu Qayim Aljawsi raximah allahu tacaala. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, masalada loo yiraahdo suu dhanni billahi subxaana wa tacaala. Marka masaladaas rabo inta oo hadlo, yani wuxuu dhihi rabaa, yani masalada asalkeeda sideedaba qofkan shirki la imaanaya ama qofkan dembi la imaanaya ama wax kasta qofka la imaanaya waa qof Allah subxana wa tacaala malaha u xumeeyey. Marka Allah inuu malaha loo xumeeyana waxyaalaha ka dhalan doona wuu sheegi doonaa. Marka wuxuu yidhi: idaa tabayana hada, arrinkaas hadduu yani uu ku caddaaday waxaan soo sheegnay darsi hore aan soo sheegnay. Marka masaladii ku jirnaa weli la soco. Markaas wuxuu yidhi hadduu ku caddaaday arrinkaasi, fahahuna halkan waxaa aaday aslun cadiimun, asal weyn kaasoo yakshifu kuu feedaya sira almas'alati, mas'alada sirteeda. Asal weyn oo masalada sirteeda kuu feedaya ayaa halkan ahaaduu yidhi. Wahuwa kaas waxaa waaye ana acdama dunuubi, dunuubta yani kuwooda ugu weyn, cinda Allahi, alla agtiisa, isaa'atu dhanni bihi, waa Allah subxana wataala oo malaha loo xumeeyo, wax xun laga fisho. Fa ina almusii'a, qofka yani xumeeyey, bihi alle adanna malaha u xumeeyey, faqad danna wuxuu maleeyey, yani uu ictiqaadiyey, bihi alla xaggiisa uu ka ictiqaadiyey, khilaafa kamaali lmuqadis, yani kamaalkiisa alla subxana wataala muqadis ku dhammaystiran wax khilaafsan ayuu ictiqaadiyey. Wadanna wuxuu maleeyey bihi asaga wadanna bihi wuxuuna ka ictiqaadiyey oo uu ka maleeyey maa yunaaqisu, yani wax nuqsaaminaya, maa yunaaqidu, wax burinaya, asmaahu, magacyadiisa, iyo wasifaatahu, tilmaamihiisa. Walihaada sidaa darteed ayaa tawcad Allahu, alla uu goodiyey subxaana watacaala, wuxuu u goodiyey addaaniina, kuwa maleeya, bihi asaga, danna sawi, mala xun, bimaa lam yatawacad, wax uusan ugu goodinin, bihi shaygaasi, hayrahum, ayaga hayrkood, wax uusan cid kale ugu goodinin ayuu ugu goodiyey. Kamaa qaala tacala, Ilaahay suu yidhi: calayhim, kuwaas dushooda ha ahaato, daa'iratu sawi, yani xumaanta mideeda wareegta. Waqadiba Allahu, Allah ayaa u carooday, calayhim dushooda, walacanahum, waa uuna lacnaday, wa acadda lahum, wuxuu u diyaariyey, jahannama, naarta jahannama. Wasaa'at, waxaa xumaatay, masiira, meel loo ahaada jahannama ayaa u xumaatay. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi liman qof inkiray sifatan min sifaatihi, sifaatkiisa ka mid ah. Marka yani sifat alcilmi ayay inkireen gaaladaasi, oo waxay yidhahdeen yani markii Allah subxana watacaala uu keenay qiyaamadii oo jirkooda iyo xibnahooda ay la hadleen, waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu andaqana Allahu alladii andaqa kulli shay wahuwa khalaqakum awwala mara wa ilayhi turjacuun. Yani waxay yidhahdeen jirkan ana iskama hadlin, Allah inaga halsiiyey. Marka Alla wuxuu yidhi aayad ka dambeysa ujeedaay: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum. Waa kaas. Marka Allah subxana wataala wuxuu ku sheeg kuwaasi inay maleeyeen ana Allaha alle laa yaclam, inuusan ogeynba, kathiiran, in badan oo mima yaclamuun, mima tacmaluun, waxaa samaysana. Marka kuwaas waxay ictiqaadiyeen oo ay maleeyeen Allah inuusanba ogeyn waxay samaynayaan. Marka sidaa darteed Alla wuxuu yidhi yani malahaas iyo xumaanta, yani malahaas xun aa malaysan darteed, wadaalikum malahaas, wadaalikum kaasi, dannukum, malihiinu waaye, alladii kaasoo danantum aa malayseen, birabbikum, rabbiin aa ka malaysan, mala xun waaye oo ah Allah subxana wataala inuusan yani laa yaclamu kasiiran mima tacmaluun, wax samaysan inuusan ogeynbo. Ardaakum, Allah waa halaawiye. Marka fa asbaxtum, markaas waxaa ka mid noqoteen, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Waqaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi xaakin asoo ka warmaya an khaliili Ibraahim asoo ka warmaya annahu qaal, inuu yidhi liqowmi, qowmkiisa inuu ku yidhi aabihiis: maadaa tacbuduuna, maxaa caabudaysaan? Ifkan turiiduuna, maxaad doonaysaan, ifkan, yani been abuurad, aalihatan, oo ilaahay ah, duuna Allah, alla sukadiis, alla sukadiis ma ilaahay been abuurad samaysanaysaan? Famaa dannakum, malin wuxuu yidhi, birabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiinta aa ka malaysanaysaan maxay tahay? Maadaama alla yani ghayrkiisa aa caabudaysaan, malihin alla aa ka malaysanaysaan muxuu yahay? Ay wuxuu jeedaa famaa dannakum, malin wuxuu yahay, an yujaaziikum bi, inuu idinku abaalmarinayo, idaa laqiitum, waad kulantaan, waqad cabadtum, idinku caabudeen, ghayrahu, ghayrkiisa. Maxaa ka filaysaan idinkoo ghayrkiisa caabudeen hadhow inuu idinku abaalmarinayo? Wamaadaa dannakum, yani malihin wuxuu yahay, bihi asaga mala xun oo alla ka malaystaan muxuu yahay? Xataa cabadtum, ilaa alla caabudeen, macahu, maciisa, ghayrahu, ghayrkiisa, ilaa ghayrkiisa yani shirki la samaysaan oo la caabudeen, malaas inta un intaa yani intaas un oo saa u xunna muxuu ahaa ayuu yidhi. Wamaa dannakum, malihin muxuu yahay, biasmaa'i, magaciisa, iyo wasifaatihi, sifaatkiisa aa ka rumayseen, iyo rububiyati, rabbinimadiisa, oo min naqsi, nuqsaan ah, xataa axwajakum, ilaa uu yani u baahday, daalika arrinkaasi, ilaa cubuudiyati ghayrihi, yani mid asaga ahayn in la caabudo ilaa ay gaartay xaaladda, yani malahaas iyo naqsigaas oo alla aa ka malaysteen muxuu yahay ayuu yidhi. Falow danantum, haddaa ka malayn laheedeen, bihi alla haddaa ka malayn laheedeen, maa shay huwa asagu ahlu, ahl uu yahay, oo min annahu asaga bikulli shayin, shay kasta, caliiman, mid aqoon inuu yahay, wa calaa kulli shayin, shay kastana, qadiirun, mid awood inuu yahay, wa annahu alla ghaniyun, inuu yahay mid qani ah, can kulli man siwaahu, can kulli maa siwaahu, cid kastoo ka soo hartana qani uu ka yahay uusan u baahnayn, wa kullu maa siwaahu, qof wax kastoo asaga ka soo harane, faqiirun ilayhi, asay u baahan yihiin, wa annahu alla qaa'imun, mid u tahay inuu yahay, bilqisti, cadaalad, calaa khalqihi, addoomihiisa dhexdiisa, wa annahu almutafarid, inuu yahay midka yani goonida la ah, bitadbiiri khalqihi, addoomihiisa yani maamulidooda, laa yushrikuhu, uu la wadaagsanaynin, fiihi dhexdiisa, hayrahu, ghayrkiisa, walcaalimu inuu yahay haddaa ka ictiqaadin laheedeen oo ka malayn laheedeen yani waxyaala ehelku uu yahay.
Alcaalimu, midka caalimka ah, bitafaasiil umuur, umuurta tafaasiisheeda hoose. Falaa takfa, aysan ka qarsoonin, caleyhi dushiisa, khaafiyatun, mid qarsoon oo min khalqihi, khalqigiisa ku dhex sugnaatay. Walkaafi inuu yahay haddaa ka ictiqaadi lahayn Allah yacni kaafiga ah, lahum ayaga, waxdahu keligiis xalu yahay, falaa yaxtaaju, uma baahno, ilaa maciinin, mid kaalmeeyo. Waraxmaanu huwa asaguna alraxmaanu bidaatihi, oo Allah raxmaanka daatiisa ku ah, falaa yaxtaaju, uma baahno, fii raxmatihi, raxmadiisa uma baahno, ilaa man qof uma baahno, yastacdifuhu, yani isticdaaf samaysto oo yani ku dhawaado oo yani saas yani isticdaaf istirxaam waay ama naxariiska dalab ama shafaaco oo kale uma baahno. Asaga waa Allah subxana watacaala arraxmaan isku magacaaba laftiisa. Yani wahada arrinkaasne bikhilaafi lmuluuki, muluugta khilaafkooda waay. Wuxuu leeyahay Allah subxana watacaala hadday ka ictiqaadin lahaayeen wuxuu ehel u yahay oo ah yani inuu alle yahay samiic ah, caliim ah, qadiir ah, ghaniyun can maa siwaahu ah, yani qof kasta oo kasoo haran faqiirun ilayhi, asa u baahan yihiin, qaa'imun bilqisti calaa khalqi inuu yahay, mutafaridun bitadbiiri khalqi inuu yahay, dhammaan waxa uu soo sheegay, caalim bitafaasiil umur inuu yahay oo wax ka qarsoon usan jirin, kaafi inuu yahay, raxmaan bidaati inuu yahay, yani raxmiisana aysan u baahnayn isticdaaf in lasoo yani sasabto aysan u baahnayn, oo raxmaan bas sifa yani daati u tahay. Arrinka hadday ka ictiqaadin lahaayeen, wuxuu yidhi, yani way badbaadi lahaayeen waaye, laakiin arrinkaas kamaysan ictiqaadin. Wahada arrinkaas waxaa khilaaf bikhilaafi muluuk, muluuk khilaafkooda waaye, yani boqorada khilaafsan yihiin Allah subxana watacaala, sababtoo ah yani boqorada xaaladda yani dadka ay maamulayaan oo dhan warkama hayaan. Marka waxay u baahan yihiin cid yani garab siiso mar walbo waxay u baahan yihiin. Markaas wuxuu yidhi hada arrinkaasi bikhilaafi lmuluuk, muluukta ay khilaafsan yihiin, iyo waghayrihum, ghayrkood oo min ru'asaa madaxda ah, fa innahum ayaga muxtaajuun, waxay u baahan yihiin, ilaa man qof yacrifuhum, yani ogeysiiyo, axwaal raciyati, raciyada xaaladda wax ogeysiiyo, iyo xawaaijahum, waxyaala u baahan yihiin. Marka qofki hadduu boqor uu ka yahay magaalada, waxaan wadanka uu ka yahay, waxaasoo qof yani dantooda iyo rafaadka ma ogaan karo. Marka waa inuu dad uu leeyahay oo yani wixii usoo kala sheegaya, wixii dhibaataysan, wixii wax ka haleysan, dhammaan wixii dambiilyaal ah qof usoo sheegaya waa inuu leeyahay. Markaas haddii halkaas Allah subxana watacaala uma baahno, asaga ayaa ah caalim bitafaasiil umuur. Markaas wuxuu yidhi sidoo kale waxay u baahan yihiin wa ilaa man yuciinhum, cid kaalmayso, calaa qadaa'i xawaa'ijihim, yani danahooda in la fuliyin cid u kaalmayso ay u baahan yihiin, yani boqorada iyo dadka madaxda ah. Wa ilaa man ayay u baahan yihiin yastarxamhum, yani raxmad ka weydiisto, oo yastacdifhum, isticdaaf u sameeyo, bishafaacati, shafaaca, qof yani usoo dhawaado shafaaca u qaadan way u baahan yihiin. Faxtaaju, markaas waxay u baahdeen ila alwasaa'id. Markaas kuwaas sidaa darteed marka ay tahay waxay u baahdeen wasaa'id, yani dad u dhexeeya ayaga iyo dadka kale, yani shacabka ay xukumayaan iyo ayaga in loo dhexeeyo qasab waajib ay noqoto markaas, sababtoo ah yani tafaasiishii warka ma hayaan, xawaaijda dadka dhibaato, yani baahidooda warka ma hayaan. Baahidii haddii la keenana haddii guditaankeeda iyo in dadkii wixii yani qadaa alxaajaat waa inuu dadka kale u diro. Marka yani sidaas darteed yani boqorada waxba qasab ah in wasaa'id ayaga iyo yani dadka ay xukumayaan inay u dhexeyso. Laakiin Allah subxana watacaala saas ma aha, sababtoo alle cidna uma baahno, wax kastana asaa og, cid kastana wuxuu asaa siinaya. Marka yani uma baahno marna waxa waaye wasaa'id iyo waxaas iyo in cid loo maro. Markaas faxtaaju, waxay baahdeen inuu yidhi dadkaas, yani boqoradaas, ilal wasaa'id ayay u baahdeen, daruuratan, yani daruuro xaal ay tahay, lixaajatihim, xaajadooda, iyo wacajzihim, cajzigooda, iyo wadacfihim, dacfigooda, iyo waqusuur cilmihim, cilmigooda oo gaaban darteed. Yani intaasna Allah subxana watacaala waa uu ka nasahan yahay. Fa ama alqaadiru, Allah qaadirku yidhi, calaa kulli shay, shay kasta awooda, alghaniyu bidaati, daatiisa qani ku ah, can kulli shay, shay kastana qani ka ah oon u baahneen, alcaalimu bikulli shay, shay kasta og, alraxmaanu, Allah raxmaanka, alraxiim, raxiimka ah, naxariista badan waa, alladii kaasoo wasaca, yani waasac noqotay, raxmatu, raxmadiisa, kulli shay, shay kasta waasac noqotay. Fa idkhaal wasaa'id, marka Allah saas raxmaanka u ah oo saas qaadir ku ah oo saas caliim ku ah, in yani wasaa'id lasoo geliyo baynahu asay wa bayna khalqihi, khalqigiisa, tanaqusun, yani waaba nusqaamin, bixaqi rububiyati, rabbinimadiisa ayaa la nuqsaaminaya, wa ilaahiyati, ilaahinimadiisa, iyo wa tawxiidi, tawxiidkiisa. Wadannun, kaasna waa maluu yidhi, bihi asaga laa maleeya, danna sawi, mala xun in laga maleeya noqonaysaa, oo yani waxyaalaha qaar inuusan ogeyn wasaa'id u baahan yahay ayay noqonaysaa taas. Marka wahada arrinkaasna yastaxiilu, waa mustaxiilu yidhi, an yashracu, inuu sharciyo, licibaadi, addoomihiisa inuu u sharciyo arrinkaas sharci oo dhigana, yani oo Allah subxana watacaala wasaa'id dadku asay dadka u dhexeyso inuu sharci dadka oo dhigana, taas iyada wuxuu yidhi waa mustaxiil. Wayamtanicu, sidoo kale waxaa reeboon, wuu ka reeban yahay arrinkaasi, fi lcuquuli walfitr, yani fitrada cuquushana way diidan tahay, oo waa soo ogaan hadda yani ninka boqorka wuxuu u baahan yahay waxa waaye yani waa asaga yani dhibaato haysato ama cajzigiisa ama dacfigiisa ama qusuur cilmigiisa ayaa sababaysa in wasaa'id asaga yani dadka uu xukumayo yani loo dhexeeyo. Laakiin Allah qadiirka oo caalimka wax kasta og yani uma baahna arrinkaas, wasaa'idaas uma baahno. Haddii wasaa'idaas keenan waxay ka dhin tahay yani xaqiisa in la nuqsaamiyobo oo yani mala xunna laga maleeyay oo ah yani inuusan ogeyn yani wax dadka uu xukumaya, inuusan ogeyn yani arrimaha yani tafaasiisha, inuusan ogeyn in yani haddii arrimuhu uu waayo xataa yani dadkii uusan u kala geen karin. Marka waxay noqot marka yani waxay noqoni in Alihi subxana watacaala qofkan loo maro, Taas marka wuxuu yidhi waa nuqsaamin Allah subxana wataala nuqsaaminaya. Yani mas'aladan waa sababta uu sharxayo, waana yani sababta mushriga yani dembi uu xun ugu jiro. Yani Allah subxana watacaala ayuu mala xun uu ka ictiqaaday oo ah yani inuu Allah subxana watacaala naaqis yahayo, wax uusan qaban karin. Saa darteeda wuxuu yidhi mas'aladan waa kii soo yidhi, yani mas'aladan sababta Allah subxana watacaala uu dembiyada u dhaafaynin oo yani qofkii ku dhintana yani naarta uu ku waaraya waa sababtaasuu yidhi. Markaasa wuxuu yidhi waqubxu arrinkaas yani foolxumiisana mustaqirun wuxuu ku sun yahay fi lcuquuli cuquusha asaliimati, yani cuquusha yani saliimada ah ofiyow waa uu ku sun yahay arrinkaas, arrin xun inuu yahay fawqa kulli qabiixin, yani weliba fawqa kulli qabiixin, shay xun dushiisa dhammaanteed xaal uu yahay mid ku xun. Wayuwadixu waxaa caddeynaya hada arrinkaas ana alcaabid qofka wax caabud mucadamun wuxuu weynayaa limacbuudi midkuu caabudaya, muta'allahun yani waa mid yani caabudo lahu asaga, yani mutamasikun mutacabid waa mid ku dhow waaye, khaadicun waa mid u khuduuca, dhaliilun lahu isku duleeyo. Warab Allah subxana wataala rabbigana, warabu tacaala dheh, والرب ربنا تعالى سريه وحده كليس حاله هو الذي عليه ويستحق يعني مته كمال تعظيم وينين دمسترا iyo الإجلال وينين iyo التأله يعني عابدت iyo الخضوع وخضوع دي والذل اسكو ذلين. وهذا أرن كاسنا خالص حقي حقيس خالص كواب. فمن أقبح الظلم ظلمي متك وين وحن حكمده أن يعطى إلا سيو حقه وحقيس الحقيس لغير غيرك إلا سيو أو أمسه يشرك بينه ولا وداجيو وبين فيه وبينه أصغي وبينه يعني بينه وبينه يعني أصغي قفك لا الشريكين في دحس إن لو وداجي حقيسي. إذن wuxuu yidhi waa min aqbaxi dhulm, waa dulmi kuwa ugu weyn waaye. Walaa siyama waxaa laga kusii jirin idaa kaana alladii hadduu yahay jacala shariikahu, yani midka shariik oo dhigay fii xaqi xaqiisa uu la wadaajiyey, huwa cabduhu addoonkiisa inuu yahay, haddana waa mamluuka mamluukiisa. Haddana waxa la yaab kale wuxuu yidhi yani qofkan Allah subxana watacaala mushrik, yani qofka mushriga uu shariik oo la dhigay oo alle uu la wadaajinayo, hadduu yahay qof Allah haddana uu leeyahay oo yani uu maamulayo oo shariik ah, waa kasi darantaa yidhi. Yani saaq wuxuu saa u leeyahay sababtoo ah wax kasta oo alla ka soo hara waa mamluukiisa iyo addoonkiisa waaye. Marka yani kulli waa iska mas'alada iskaga cadeyna ma oyi, yani wax kastoo alla ka soo hara ama waxaan addoonkiisa ahayn ma jiro. Wax kastoo alla agtiisa laga caabudo waa uruc asaga uu leeyahay oo mamluuk yahay addoonkiisa waa. Marka kama qaala tacaala, ilaah suu yidhi marka daraba lakum waxa daraba alla wuxuu yani idin yeelay tusaale lakum idinka mathalan tusaale idin yeelay oo min anfusikum naftiina ah. Hal lakum ma idin sugnaaday mima malakat waxa yani ay mulkisay aymaanukum gacmihiina oo min shurakaa, yani min shurakaa shurakaa min shurakaa, yani wax wadaagsi ma idinku sugnaata waaye, fiimaa shay dhexdiis rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, fa antum idinku fiihi dhexdiisa sawaaun aatiin kuwa ku siman, takhaafuunahum aa ka cabsanaysaan, ka khiifatikum cabsidiina anfusakum naftiina aa ka cabsanaysaan oo kale. Yani aayad waxay ka hadlaysaa tusaale loo sameeyo gaaladan Allah shirki u sameynaya. Allah subxana wataala wuxuu leeyahay addoommada idinka aa leedihiin oo yani addoommadiin ah, yani waxyaalaha Ilahay uu insiiyo oo ku irsaaqay inay idinla wadaagsanaan raalli ma ka tihiin? Yani waa tusaale, waa maya waaye. Addoonka adaa iskale. Marka addoonkaada ka war haddii xoolada uu kula wadaayo asal leedihiin, taas ay ma yeeli lahayd? Waa maya. Marka Allah subxana wataala asagana addoommadii asaga u lahaa inaa yani shariik ugu dhigto oo la wadaajiso waa min aqbaxi dhulmi, dhulmi kuwa ugu fulxun waaye. Ilaahay wuxuu yidhi idaa kaana hadduu ahaado axadukum midkiin ya'nafu mid diidaya oo nacaya an yakuuna inuu ahaado mamluuka kii uu lahaa shariikahu inuu la wadaagsado hadduu diidaya fii risqihi risqiis wixii Ilahay uu ku irsaaq ayuu la ogoleen inuu yani ayuusan ogoleen yani qofkan addoonka inuu la wadaago. Fakayfa sidaa marka tajcaluun oo yeelaysaan lii ani, yani Allah subxana wataala wuxuu leeyahay sida ani ugu yeelaysaan marka min cabiidi addoomadeyda shurakaa kuwa waxay la wadaagsan oo yeelaysaan addoommada anaa iska leh, se waxay ula wadaagi karaan fiima ana shay haddana munfaridun bi ana aan gooni aan lahay, wahuwa kaasna alilaahiyatu ilaahinimada ah. Sidee marka wax ani aan gooni u ahay addoommadeydii la ila wadaajin karaa, waliba shaygaasna oo ah ilaahnimada allatii kaasoo laa yanbaqi aysan u habbooneen, laa tanbaqi aysan u habbooneen ligayri qofan ani ahayn, walaa taslixu aysan yani u asixinin lisiwaayo qof aan ani ahayn. Faman zacama marka qofkii sheego dalika arrinkaasi famaa qadaranii ima weyneynin xaqa qadri, yani qadarkayga weyniinta imuusan weyneynin, walaa cadamanii imuusan weyneynin xaqa tacdiimi, yani weynintayda xaqeed imuusan weyneynin, walaa afradanii imuusan yani kaliyeelino, yani shirki muusan ka tegin bima ana shay, cafwan, walaa afradanii imuusan yani imuusan kaliyeelino, yani aan imuusan siinin bimaa shay ana aniga munfaridun bihi waxdahu waxdii, yani shay ana keliya aan leeyahane oo ana keliya aan u lahaa muusan ii kala yeelin waayo, cid kale ila wadaajiyey duuna khalqi shaygaasoo duuna khalqi, yani addoommada sukada aan leeyahayne, yani qofkan imuusan kala yeelin waayo, dad buu ila wadaajiyey. Famaa qadara Allah alla ma weyneynin. Marka qadara ficilka waa ficilka Allah, marka waa mafcuulun bihi, yani mansuubun cala tacdiim. Marka mantaas soo socota ayaa faacilka ah. Famaa qadara Allah alla ma weyneynin xaqa qadri qadarkiisa dhamaystirnaa man qof ma weyneynin. Marka faacilka waa kaas.
Qofkaasoo cabada caabuday macahu maciisa hayrahu hayrkiisa la caabuday, kama qaala tacala, ilaah suu yiri: yaa ayuha nnaasu, dadow, duriba waxaa la yeelay mathalun tusaale, fastamicuu dhegeysta lahu tusaalahaasi. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duunillah alla sukadiisa lan yakhluquu abuuri maayaan oo ma abuuraan mana abuuri karaan dubaaban daqsi walow ijtamacuu lahu hadday isku tagaan xitaa. Wain yaslubhum hadduu ka dafo adubaabu yani daqsigana wuxuu ka qaato shay-an shay laa yastanqiduhu yani kama soo dhacsan karaan waa minhu xaggiisa. Yani marka dacuf waxaa yani daciif noqday adaalib midka wax dalba walmadluub midka dalba, labada marka loo daciif waay. Maa qadar Allah alla maysa weynin xaq qadri qadrigiisa dhammaystirna. In Allaha allana laqawiyun waa mid qawi oo casiizun awood la casiiz ah. Famaa qadara Allah alla ma weynin xaqa qadrihi. Marka qadar Allah waa halkaas laamka kordhin yahay, haadaan ku jeedaa kordhinta. Famaa qadara Allaha ma weynin xaqa qadrihi qadarkiisa man cabada qof caabuday macahu maciisa man laa yaqdiru calaa khalqi adcafi xayawaan wa asghari. Yani Allah subxana watacaala ma weynin man cabada qofkii la caabuday macahu maciisa man laa qof man qof la caabuday kaasoo laa yaqdiru aan awoodin calaa khalqi adcafi xayawaan xayawaan midka ugu daciifsan abuuridii iyo wa asghari midka ugu yar. Wain salabahu hataa hadduu ka qaato addubaab daqsiga shay un shay oo mima caleyhi dushiis ahaatay lam yaqdir aan awoodin cala istinqaadihi yani inuu kala soo wareego oo kasoo qaato minhu xaggiisa. Wa qaala tacala ilah wuxuu yidhi: wamaa qadar Allah alama weynin xaqa qadri qadarkiisa dhamaystirna. Waalardu yani dhulka jamiican dhammaantiis qabdatuhu qabashiisa ayaa ku sugnaatay yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Wasamaawaatu samaawaadkuna matwiyaatun waa kuwa la waduwo biyamiinihi yani alla subxana watacaala yani midigtiisa biyamiinihi subxaanahu allah ayaa nazahan watacaala ka sarman camaa yushrikuun wax la wadaajinayaan. Famaa qadara ma weyneyn man qof hada arrinkaasi sha'nuhu sha'nigiis uu yahay wacadamatahu yani sha'nuhu iyo wacadamatahu weynihiisa xaqa qadrii muusan weyneynin man ashraka qofkii la wadaajiye macahu maciisa fi cibaadati cibaadadiis la wadaajiye man laysa lahu qof aysan u sugnaanin shay-un shay oo min dalika arrinkaas ka mid ah albatta yani go'naanbo. Yani qofka Allah subxana wataala awooddaas leh yani samaawaadkaas iyo dhulkaas saas midigtiis ugu duwaaya qofkii yani qofka la wadaajiye la sharig yeelo qofkaasoo weli waxaas mid ka mid aan awoodin yani Allah subxana watacaala qadarkii u lahaa muusan weyneynin waaye. Bal huwa qofka asaga acjazu shayin shay midka u cajisan uu yahay oo adcafi ugu daciifsan. Famaa qadara marka ma weyneynin alqawiya Allah qawiga alcasiiz casiiska xaqa qadri qadarkiisa dhamaystirna muusan weyneynin qofkaasi. Waman man ashraka qofkii yani qofkaas waxaa waaye qofka Allah subxana xaqa qadri aan weyneynin waa man ashraka macahu qof maciisa la wadaajiyey addaciifa daliila mid daciif oo daliila qofkii wax la wadaajiyena xaqa qadrihi muusan weyneynin. Wakadalika waxaa lamid ah sidoo kale aan qadarin maa qadarahu muusan qadarin xaqa qadri qadarkiisa dhammaystiran man qaala qofka yidhahdo inahu alle lam yursil muu soo dirin ilaa khalqihi khalqigiisa rasuula uma soo dirin wala anzala ma soo dejinin kitaaban kitaab ma soo dejinin bal nasabahu yani wuxuu u taagay ilaa maa laa yaliiqu bihi yani qofkaas wuxuu alle u nisbeeyey waxa alle aan u cuntamin walaa yuxsanu minhu aana u wanaagsanin oo min ihmaali khalqi oo khalqigiisa inuu iska dhaaf iska dayaca iyo watadyiicihim inuu iska dayacay iyo watarkihim inuu ka tagay sudan iska ciyaar iyo wakhalaqahum inuu abuuraba baadilan baadil cabatan iska ciyaar. Walaa qadarahu ma qadarin xaqa qadri qadarkiisa dhammaystiran ma qadarin man nafiya qof diida xaqaa'iqa asmaa'i yani asmaadiisa xaqaa'iqdooda alxusna ee wanaag yani ee wanaagsan asmaadaas iyo wa sifaatihi sifaatkiisa alculaa yani ee sareeyey. Fanafa wuxuu diiday samcahu maqalka ayuu diiday wabasarahu argiisa ayuu diiday wa iraadatahu doonistiisa ayuu diiday wakhtiyaarahu doonistiisa ayuu diiday wa culuwa saraantiisa ayuu diiday fowqa khalqihi addoomihiisa uu ka sareeya wa kalaamihi hadalkiisa ayuu diiday wa takliimu hadalkiisa liman shaa qofkuu doono oo min khalqihi addoomihiisa ka mid ah bimaa yuriid wuxuu kula doon wuxuu yani bimaa yuriid shayguu doono inuu kula hadlana waa uu diiday. Ay nafa wuxuu diiday cumuuma qudrati qudradiisa o dhan buu diiday wa tacaluqaha iyo ku tacaluqideeda biafcaali cibaadi addoomihiisa yani ficladooda inay ku tacaluqdo ومن طاعتهم daacadooda ah iyo macaasi macaasiyooda ah. Fa akhrajaha markaas wuxuu ka saaray can qudratii qudradiisa iyo mashii'atii mashii'adiisa iyo khalqihi khalqigiisa wajacalahu markaas wuxuu ka helay addoommadii yakhluquuna inay abuurayaan lianfusihim naftooda maa yashaa'uun waxay doonayaan duuna mashii'ati rabb alla subxana watacaala mashii'adiisa sukadeed yani addoonka wuxuu sameynaa saas sameynaa allana shaqo kuma saas ay yidhahdeen. Fayakuun marka taas waxay ka dhigan tahay yani qofkaas alle muuqsan qadarin sababtoo ah alle ayaa wuxuu ka dhigay yani qof intuu makhluuq iska abuur iska tayo yani damb aan ka gelin oo wax rabaa iska sameynaya oo mashii'adiisa aan ku soconin. Fayakuun markaas wuxuu anaya fii mulki yani fayakuun wuxuu aanaya marka fii mulki alla subxana watacaala mulkiisa maa laa yashaa wuxuu doonayn yani qofka haddii wuxuu iska sameynaya oo allana uusan raalli ka ahayn waxay noqonaysaa marka boqorkan ama meesha maamulaya wax uusan raalli ka ahayn ayaa jira waxaana kan bedeli karo. Markaas khalad waay. Alla subxana watacaala shaygan dhacay waa shay u qadar mashii'adiis waay. Fayakuun markaas waxaa aanaya fii mulkii mulkiisa maa laa yashaa wuxuusan doonayn wala wayashaa wuxuu doonayaa maa laa yakuun wax aanan haddana waxuu doonaya mana ahaanayaan. Marka dee kaas marka qofkaasi boqor ma ahba taasna Allah subxana watacaala wuu ka nasahan yahay. Watacaala Allah allah ayaa ka sareeya can qowli ashbaahi almajuus yani majuusta qolkooda kuwa shabah Allah waxa ay ku sheegeen wuu ka nasahan yahay culuwan kabiiran yani sarayn weyn ayuu ka sareeya. Wakadalik sidoo kale maa qadara qadarinin xaqa qadri qadarkiisa dhammaystiran man qaala qofkii yidhi inahu alla yucaaqibu ciqaaba cabdu addoonkiisa calaa maa laa yafcaluhu cabdu addoonku wuxuu sameyn ku ciqaabaya qofkii yidhi asana lama weyneynin walaa.
lahu calayhi qudratun, yani sidoo kale qof yidhi walaa lahu uma sugnaanin alle caleyhi dushiisa qudratun awood, walaa ta'thiirun, yani saamayn lahu asaga fiihi albata, yani si go'naanba saamayn kuma laha, bal huwa nafsu ficli rabbi. Sidoo kale kuwa adeeg soo jeedaan oo yani kuwa waxay leeyihin yani kuwa hore waxay ahayn yani qofkan wuxuu sameynaya asaa samaysana, ilaahina shaqo kuma laha, yani mashii'adiisa ma socdo, wax ugu socdo ma laha qofka asaa sameynaya. Kuwan waxa waaye qofkan yani wax uu sameynaya ma lahabo, yani waa majbuur oo qof iska qof yani iska qasbisan waaye, yani wax uu sameynaya dhan xumaan ah, waxa wanaag uu sameynaya waa wax Alla uu sameynaya. Marka waxay leeyihin marka yani qofkaas yani ta'siir iyo saameyn midna ma laha, yani ficilkan uu sameynayo waa ficilka Allah subxana watacaala. Marka kuwaas ayana waxay leeyihin qofkan waa majbuur, waa qof qasban. Marka taas idin waa qofka isagana Allah subxana watacaala xaqi qadrii muusan weyneynin. Markaasa wuxuu yidhi anahu yucaaqab. Marka sida marka waxay noqonaysaa yani qofka haddii la ciqaabo, yani ficil asaga uusan sameynaa lagu ciqaabo somaha, oo yani ficilka haddaad tirahdo ficilkan waa ficilkii Allah, qofkan maxaa lagu ciqaabay? Ficilkii Allah uu sameeyey. Marka taasna wuxuu yidhi yani qofka noocaas ku hadlaya qof Alla qadari maaha. Markaasa wuxuu yidhi man qaala, qofka yidhahdo muusan qadarin, inahu yucaaqibu ciqaabay cabdu adoonkiisa calaa maa lam yafcal wuxuusan sameyn alcabdu adoonka wuxuusan sameyn ayuu ku ciqaabaya, walaa lahu uma sugnaan caleyhi dushiisa qudratun qudra uma sugnaan wax adoonka u sameynaya, walaa ta'thiirun lahu saameyn uma sugnaan fii dhexdiisa albata dhammaan, bal huwa nafsu ficli rabbi, yani ficilka qof uu sameynayaba yani Allah subxana watacaala ficilkiisa waa jala jalaaluhu. Fa yucaaqab, markaas wuxuu ciqaabaya cabdu adoonkiisa calaa ficli, ficilka Alla uu sameeyey ku ciqaabaya adoonkiisa. Wahuwa subxaanahu alladii ali waaye jabara yani qasbay alcabd adoonka caleyhi dushiisa, wajabarahu wuxuu ku qasbay cala alficli ficilka acdama min ikraahihi almakhluuqi, yani acdam mid ka weyn min ikraahihi, yani qasbidiisa uu qasbo almakhluuq addoommada lilmakhluuqi makhluuqa uu qasbo. Waidaa kaana hadduu yahay marka min almustaqiri mid sida ku sugan yani fi lfidrati fidrada fi alcuquul cuquulka ana sayida sayidka qofka sayidka low akraha yani hadduu qasbo cabdu addoonkiisa calaa ficlin, yani ficil hadduu ku qasbo, ow aljaa ilayhi ama uu dhibaato geliyo, uma kadibna caaqabahu uu ku ciqaabo caleyhi dushiisa, lakaana qabiixan, yani ficilkaas waa ficil falxun. Yani haddaad tirahdo Allah subxana wataala qofkan ficilkan uu sameynaya Allah ayaa ku qasbay, Allah ayaa samey dhahay, ama Allah yani doonistiisu, yani Allah ficilkiis waay, hadhowna haddii lagu ciqaabo qofkaas, marka yani ficilkaas yani Allah subxana wataala waxaa u nisbaysay marka inuu yani xumaan sameynayo oo ah waxaas uu sameeyey inuu qof kale ku ciqaabayo. Tusaale wuxuu kaaga dhigay yani qof boqor ah ama madax ah haddii intuu qof yani ficil asa u sameeyo ama uu ku qasbo kadib uu ku ciqaabo, yani arrinkaas wuxuu yidhi waa arrin falxun. Arrinkaas marka Allah subxana wataala uu ka nasahan yahay, loo nisbeyn karna maaha. Faacdalu alcaadiliin, marka allana waa acdalu alcaadiliin, waa caadiliinta kuwa u cadilsan waaye, wa axkamu alxaakimiin, xaakimiinta kuwa u axkamsan waaye, wa arxamu araaximiin, raaximiinta kuwa ugu naxariis badan waaye. Fa kayfa sidee marka yujbiru alcabdi adoonka intuu ugu qasbo calaa ficlin ficil intuu uu ku qasbaa laa yakuunu lilcabdi adoonka u sugnaan fiihi dhexdiisadana sancun yani wax ficil ah walaa ta'thiirun saameyn. Yani Allah subxana wataala oo axkam alxaakimiina, yani arxam araaximiina, acdal alcaadiliina, sidee intuu adoon wax ugu qasbo ficil asa u sameyn ugu qasbo haddana ugu cadaabaya? Marka taas Allah subxana watacaala way ka nasahan tahay waxaas. Qofka waxaas ku hadlaayana qof Allah yani xaqiisii uu lahaa ama weyneeyey ma aha. Walaa huwa waaqicun, yani shaygaasoo yani walaa huwa aan ahayn waaqicun mid ku dhacay biiraadati addoonkan, yani iraadiisa kuma dhacay, bal iskaba dhaafe wahuwa walaa huwa ficluhu albata, ficilkiisa dhan ma tire mood ficilka alla waa tire, suma yucaaqibu caleyhi kadibna ku ciqaabaya yani alabad, haddana si abad ayuu ciqaabaya. Marka taas wuxuu yidhi yani axkam alxaakimiin wa arxamu araaximiin wa acdal alcaadiliin, waxaas wax u cuntama ma aha in intuu asaga ficil sameeyo ama uu ku qasbo kadibna uu ku ciqaabo ciqaab abadi ah. Taas wuxuu yidhi yani waa arrin qabiix, waa waxaas wax Allah subxana wataala loo nisbeyn karna ma aha. Tacaala Allah, Allah oo ka sareeyay dalik can dalik arrinkaasi culuwan kabiiran, sarayn weyn. Wa qowli haaulaa'i, kuwan yani hadalkooda sharu min qowli ashbaahi almajuus, yani ashbaah majuusta kuwa shabaha qowlkooda kuwa ugu shar badan waaye. Wadaa'ifatayn daa'ifa, yani labada daa'ifana maa qadaruhu maysan weyneynin xaqa qadrihi qadarkiisa Allah subxana watacaala, yani qadarka uu lahaa maysan weyneynin. Marka markuu leeyahay kuwan yani waxay ka shar badan yihiin ashbaah almajuus, ashbaah almajuus wuxuu ku jeedaa waa kuwii dhahayay yani qofka asaa wixiis abuurnaa, wixiis asaa iska wataa, yani Allah subxana wataala wax shaqo kuma laha, waagu abuura ugu dambeysay, ficilkan asaa sameynaya, yani ficilkan asaa sameynaya, saas kuwaas waxay ashbaah almajuus. Laakiin kuwa ka darna imaado oo ah yani wixii kastoo xumaan ah iyo wixii kastoo qofka uu sameeyo waxay leeyihiin waaba qof iska qasban oo waxaan ficilkan la sameynaya waa ficil Allah. Marka wuxuu yidhi ugu soo gabagabeeyey daa'ifatan, labada daa'if labadaba ashbaah almajuus iyo kuwa kale labadaba waaba kala darnaadaane, maa qadaru xaqa qadri Allah subxana watacaala qadarkii iyo awooddii u lahaa qadarkiisii maysan qadarinin. Wakadalika sidaasoo kale maa qadaro muusan qadarin xaqa qadri qadarkiisa dhammaystirna man qof lam yasnihi aanan ka dhoorin can bi'rin yani cayl, walaa xushin iyo god, walaa makaanin yani iyo makaan kaasoo yarqabu la nacaya can dikrihi sheegidiisa, yani meelaha masquulaya waa oo kale, bal jacalahu wuxuu ka helay fii kulli makaan meel kasta ayuu ka leeyahay. Wasaanahu wuxuuna yani wuxuu u diiday can carshihi carshigiisa an yakuuna inuu ahaado mustawiyan mid ka sarreeya caleyhi dushiisa, yascadu U fuula ilayhi xaggiisa alkalimu tayibu, kalimka wanaagsan, iyo walcamal, camalka asaalixu, yani ee wanaagsan. Watacruju u fuush almalaa'ikatu, malaa'ikatu, waruuxu, yani malak Jibriil, ilayhi xaggiisa u fulaan, oo watanzilu ay kasoo degaan min cindii agtiisa, oo yudabir alamr, yani arrimahan uu ka maamul, min asmaa samada ila alardi dhulka, yani ilaa dhulka, uma intaa kadibna yacruju ilayhi u fuulo. Fasaana markaas yani waxay u diideen oo ay ka leexiyeen can istiwaa'i Alla subxana wataala sare noqoshihiisa, can sariiri mulki, yani mulkii sariirteeda uu ka sarmaray carshiga. Uma jacala markaas waxay ka yeeleen fii kulli makaanin meel kasta ya'naf uu nacaya al insaan qof bini'aadamka uu nacaya, bal ghayrahu ghayrkiis oo min xayawaan xayawaanka taa uu nacaya, aw bal ghayrahu min alxayawaan xayawaanka an yakuuna fiihi, yani hataa xayawaanka inuu meesha u ahaado uu nacaya ayuu Alla subxana watacaala uu ka dhigay. Marka intan wuxuu la jeedaa Allah yar wuxuu radinaya dad la yirahda yani Allah subxana watacaala meel kastuu joogaa. Wuxuu leeyihin Allah subxana watacaala meel kastuu joogaa, yani istiwaa cala arshi ay diideen. Marka dadkaas noocaas ayana Allah subxana watacaala xaqi qadarkii u lahaa maysan qadarinin. Yani haddii adi meelaha dad bini'aadamka taa musqusha meel yani almakaanu yurqab can dikri, meelaha taa yani sheegidoo la nacay, yani meelaha ceelka iyo bi'ri wasaqda iyo meelahaas xataa yani qof bini'aadam uu diiday u nacay, haddaad tirahdo Allah jooga meel kasta Allah jooga, yani bidaati u jooga haddaad tirahdo, taasi marka waa arrin khalad. Laakiin Allah subxana watacaala carshiisu ka sarmaray, laakiin meel kasta wuxuu ku joogaa bicilmihi wa qudratihi. Marka wuxuu dadka noocaas u hadlaya yani waxaysan Allah subxana watacaala xaqa qadri maysan qadarinoo waxay leeyihiin Allah subxana watacaala meel kastu taagan yahay, meel kastoo wasaq qashin meel kastoo wuu joogaa. Marka taasna wuxuu yidhi wax Alla u cunto maaha. Dadkaas noocaasna Allah subxana watacaala xaqiisa maysan weyneynin. Wamaa markaas wuxuu yidhi Allah subxana watacaala wuxuu ka sarmaray cala carshihi. Wamaa qadarullah sidoo kale maysan qadarinin xaqa qadri qadarkiisa dhammaystiran man nafa qof diiday xaqiiqata maxabatii maxabadiisa, yani xaqiiqada, iyo waraxmatii raxmadiisa, iyo wara'fatihi yani raxmadiisa, iyo waridaahu raaliyaashiisa, iyo waqadabihi yani caradiisa, iyo wamaqtihi caradiisa. Walaa man qof asana yani qadarkiisa ma weynin nafya diiday xaqiiqata xikmati xikmadiisa xaqiiqada diiday, alla taasoo hiya iyadaba alghaayaatu almaxmuuda, yani gaayaadka yani yoolalka lamahadii ah, almaqsuudatu ee loo qasda bificli samayntiisa. Walaa man qof asana ma weyneynin Alle nafaa diiday xaqiiqata ficli ficilkiisa xaqiiqadiisa, walam yajcal aanan yeelin lahu asaga ficlan ficil ikhtiyaariyan ficil ikhtiyaari aan u yeelin oo yaquumu bihi uu ku istaago, yani uu ku qumo uu sameeyo. Bal afcaalu afcaashiisa dhammaanteed wuxuu yidhi mafcuulaatun waa mid la sameeyo oo munfasilatun canhu asaga ka socan uu yidhi. Fanafa wuxuu diiday xaqiiqata majii'ihi Alle imaanshihiisa xaqiiqada ayuu diiday, iyo wa ityaanuhu imaanshihiisa ayuu diiday, iyo wastiwaa'i ka sarmaradiisa calaa carshi carshiisa uu ka sarmaray, wa takliimi lahadlidiisa ula hadlay Muusa ula hadlay ayuu diiday min jaanibi duur, yani burta dhinaceeda. Wamajiihi ayuu diiday sidoo kale imaanshihiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaama uu imaanaya lifasli alqadaa'i, yani inuu kala saaro dadka bayna cibaadii addoomaysa binafsi nafti uu kala saaro, ilaa gayri dalika arrinka inta ahayn oo min afcaali afcaashiisa ka mid ah, wa awsaafi kamaalihi yani iyo kamaalkiisa iyo dhammaystirnaantiisa tilmaamaheeda, allatii taasoo nafuuha ay diideen, wazacamuu ayna sheegeen annahum eeda binafyihaa inay diidaanba qad qadaruu waxay ku weynayeen xaqa qadri qadarkiis weynaa. Marka meeshan wuxuu galay marka nin marba qolo uu sheekh uu ka hadlaya. Hadda qoladan uu ka hadlaya waxay leeyihiin Allah subxana watacaala yani waxay diidan yihiin xaqiiqata maxabati, maxabada xaqiiqada, yani iyo raxmadii iyo ra'fadii iyo ridahii iyo qidahii waa ta'wiiliyaan. Marka waxay ku ta'wiiliyaan ta'wiilkaas marka sheekh diidan asaga. Markaas wuxuu yidhi sidoo kale dadkaas ayana Allah subxana watacaala maysan weyninin. Waxaa sidoo kale aan la weyneynin kuwa diiday xaqiiqata ficli ficilka Allah subxana watacaala ficil ikhtiyaar inuu leeyahay kuwa diiday ayana Allah subxana watacaala maysan weyneynin. Marka waxay yidhahdeen afcaashiisa dhan waa yani mafcuulaat oo munfasilatu canhu ka socan asaga. Marka waxay diideen xaqiiqata, sidoo kale kuwa kalena waxay diideen xaqiiqata majii'a Allah inuu imaanayo, yani wajaa rabbuka walmalaku aayadaas culimo qaar way ta'wiiliyeen, way diideen, waxay yidhahdeen amr rabbika ay ku ta'wiiliyeen. Marka ta'wiilkaas wuxuu yidhi ta'wiil sax maaha. Yani fanafyi markaas waxay diideen xaqiiqata majii'i, yani imaanshihiisa xaqiiqada, wa ityaanihi imaanshihiisa, iyo wastiwaa inuu ka sarmaray calaa carshi carshiisa inuu ka sarmaray, istiwaa cala carshi way diideen ayana. Wa takliim inuu la hadlo sidoo kale way diideen Muusa inuu kula hadlay bijaanibi tuur. Yani waxay leeyihin Allah subxana watacaala afcaal yani oo xuduud kutusaysa kama soo bixi karto. Yani shaygan haddii uu soo yani hadda xaadith hadduu yahay, waxan haddii shayga xaadith waxay ka dhigan tahay markaasi shayga inuu xaadis yahay. Laakiin taas yani Allah subxana wataala hadda sifaatkiisa dhammaan wada qadiim waay, sifaat xaadith kuma jirto. Laakiin sifaat yani Allah subxana wataala marka uu doon uu ku hadlaayo, yani kalaamka iyo hadalka qofka marka uu doono ku hadlaa, laakiin kalaam mar walba iskama hadlo qofka. Allah subxana wataala marka uu doono hadduu hadlo taas kamaala tusaysa mooye, yani nuqsaan ma tusayso. Marka wuxuu yidhi sidoo kale takliimkaasna way diideen. Wamajii'i yowma alqiyaamati imaanshaha Allah subxana wataala maanta qiyaam uu imaanaya lifasli alqadaa'i, yani dadka inuu kala saaran bayna cibaadii binafsi uu kala saaran way diideen. Waxay dhahdeen yani amarka ilahi imaanaya way Allah taala imaanaya ilaa غayr dalik. Intaas waxaan ahayn min afcaali afcaashiis iyo sifaati kamaali iyo awsaafi kamaali ay diideen. Yani dadkaas ayaan waxay yidhahdeen waa dad muta'awiliin oo wazacam waxay sheegeen Annahum ayaga binafyiha inay diideen ayay qad qadaruu ay ku qadireen xaqa qadrihi Allah subxana wataala qadirka dhamaysanaayo. Marka dadkaas ayaga waa dad wax ta'wiilsado, waxay leeyihiin Allah subxaana watacaala yani nafinta aan ka nafina arrimahaas ayaan ku weyneynayna, laakiin sheekh wuxuu yahay arrinkaas waa sax maaha. Wamaa qadarullah xaq qadri ay soo galayaan dadka ay noocaas. Wakadalik sidaas oo kale waxaa jira, waxaa sidaas oo kale Allah subxana watacaala aan weyneynin, lam yaqdiru aan weyneyn xaqa qadrihi qadrigiisa man jacalahu qofka u yeela saaxibatan, yani saaxibad xaas iyo waladan caruur, oo amse jacalahu u yeela subxaana watacaala yaxilu inuu ku banaayahay fii makhluuqaati makhluuqaadkiisa, oo amse jacalahu u yeela cayna hada alwujuud, yani wujuudkan caynkiisa u yeela. Yani qof subxana watacaala Allah subxana watacaala sidoo kale u nasbiya walad, yani waladka qof wax u baahan ama xaaska wax u baahan, qof yani tabadara ama wax ku isla qabataa leh, laakiin Allah subxana watacaala arrinkaasi wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walada in kullu man fi samaawaati walardi ila aati raxmaani abda. Allah subxana watacaala un baahan waxaas umana yani haboono, wax kastoo adduunka kor joogan dhulna addoomihiis waaye. Marka haddii uu addoomo rabana wax kuwaas ka dhigin lahaa ayuu ka dhigin lahaa, yani walad uu ka dhigin lahaa, laakiin uma baahna Allah subxana wataala arrinkaas. وكذلك لم يقدروا حق قدري. هلك إنه إن شاء الله تعالى. هذا آخره والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.